Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, ayaa maanta isaga oo ay warbaahintu wax ka weydiisay xaaladaha cusub ee ku soo kordhay maxkamadda xilliga lagu jiro ka hortaga iyo wacyigelinta coronavirus, ayaa waxa uu sheegay qorshaha ugu yaala ka maxkamad ahaan iyo shaqaale ahaan, waxaana uu baaqiyo kala duwan u diray bulshada, isaga oo sidoo kalena xusay qaabka ay isku bedeli doonto shaqooyinkii ay dadka u hayeen. Waxaana gudoomiye Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya uu yidhi:
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee cinqaaba. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadanno talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda islaamku waxay nafarayso, oo ah in markaa maxay haydaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj weeyaan, in la islaaliyo. Oo qur-aankeenna iyo shareecaddeena waxay leedahay khuduu xidrakum bay leedahay, inaan qaadino digtooni iyo islaalin. Taasi waa ta aan u marinayo ee ugu horeysa xanuunkaana in la dhayalsanin ee la qaato nadaafadii shareecaddu ina amraysay iyo taxadirkii ayna amraysay inaan qaadano. Ta labaad, taariikhdii hore islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini-aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddan iyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii waa halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina maradii la yidhi dawo male, isaguna wixii insaanku ka baqayay baa taagan. Dhimashadiina waan arkayna inuu keenayo. Markaa saddexdii insaanku uu ka baqayo oo dhan buu xanuunkani wataa. Marka in la dhayarsado maaha, waa inaan raacnaa markaa tallaabooyinka shareecaddu ina amrayso iyo markaa taa ay dhakhtaradu ina amrayaan. Talabaad, waxaa kaloo cibro noqonaysa, waxaa xanuunkani wuxuu muujinayaa tamardaradii insaanka, ducfigii cilmigii la sheeganayey iyo xidigihii in la tegay la sheeganayey iyo dayxii la tegay la sheeganayey. Insaanku inuu daciif yahay ayay caddaynaysaa. Cilmigiisu waa daciif, caqligiisuna waa daciif, quwadiisa iyo qudradiisuna waa daciif. Wixii ugu liitay oo marka ahaa bacteria ama virus ahaa ayaa insaanku difaaci kari lahaa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo cibro noqonaysa oo inuu noo caddaynayaa xanuunkani inuu eebbuhu keliyaati uu quwad leeyahay, eebbaha quwadda leh ee casiisku keliyaati inuu kownkan gacanta ku hayo, isagoo keliyaati inuu gacanta ku hayo. Alamru kulluhu lilaah inay markaa tahay. Waxaa kaloo ayaan arkaynaa su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Su-aalaha waxaa ka mid ah: waxaana xaguu ka yimiday? Muxuu yahay xanuunkani? Maxaa xala? Intaba shareecadda ayaa naga jawaabaysa. Wuxuu ka yimiday, qur-aankaa ka jawaabaya, ana haada gaaladu markay tiraa dhibaato u timiday, qul huwa min cindi anfusikum buu leeyahay. Wuxuu ku yimiday dunuubta iyo cadaalad xumada iyo dulmiga la kala galayo ayuu ku yimiday. Markaa waa dunuub ka timiday xagga bini-aadmiga weeyaan. Haddaa la yidhahda muxuu yahayna, min alcadaabi adnaa duuna cadaabi alakbar weeyaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.